Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Haddaba waa habeennimo Khamiisa, Jimca ay soo galayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka bisha Juun sanadka 2026. Waa barnaamijkeennii saddexaad aan idiin soo gudbinayno maantay. Waan hubaa inaad ka hesheen macluumaadkii wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijyadaydii koowaad iyo kii labaad. Haddaba qodobada barnaamijkeenna caawa aanu kusoo gudbinayno waxaa ka mid ah iyadoo Trump uu u hanjabay caawa mar kale Iiraan inuu weerari doono. Goordhow waxaa soo gabagaboobay shir jaraa'id oo ay qabteen qaybta qaabilsan warbaahinta ee xarunta Khaatimul Ambiyaa ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba wixii ay ku sheegeen shirka jaraa'id barnaamijkan idinkugu hayaa. Sidoo kale Maraykanka ayaa iyaguna war ka soo saaray xaaladdu halka ay marayso, gaar ahaan Hormus. Ciidamada Maraykanka ayaa iyaguna war cusub soo saaray caawa. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, Pentagonka, dhismaheedii ku yaalay dalkaasi Maraykanka ayaa lagu kala cararay. Sababtu maxay tahay? Tafaasiil baan idinkaga hayaa. Iyo qaybaha dambe ee barnaamijku aanu kusoo qaadan doono ilaa shan dowladood oo dowladaha Islaamka ka mid ah oo markan xoogga saari doona inay isu xil saaraan dhammaynta xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobadaas ayaynu caawa barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii akhbaaraada ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa, Jimca soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha lixaad 2026. Waa barnaamijkii saddexaad. Wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisadan cusub ee u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan. Waxaynu kasoo sheekeynay xaalku halkuu marayo ilaa barnaamijkaygii labaad aynu isla ogeyn Trump inuu hanjabay, uu yidhi caawa mar kale ayaan weerari doonaa Iiraan. Haddaba marka waxaa jira xafiis dhanka warbaahinta u qaabilsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, waxaa la yidhahdaa xarunta Khaatimul Ambiyaa. Taliya leedahay, rag kaloo leedahay, waxay qaabilsan yihiin keliya wararkan inay ka jawaabaan, jiro jaraa'id qabtaan, brobagandada iyo waxa kan ka hortagaan, wixii la hanjabayo meesha laga hanjabo. Xafiiskaas shaqadaasuu qabta asaga, maqaru Khaatimul Ambiyaa la yidhahdaa. Xafiiskiia marka shir jaraa'id qabtay, maadaama Trump iyo kooxdiisa iyo warbaahintii Maraykanku ay ka hadlayaan caawa mar kalea la weerarayaa Iiraan, waa la weeraraya. Maxay sheegeen marka? Haddaba markaan idintuso warkan oo goordhow soo gabagaboobay oo ay sheegeen, waxaa la yidhi xarunta dhexe ee Khaatimul Ambiyaa waxay yidhaahdeen haddii Maraykanku mar kalena soo weeraro, ololka dagaalku wuxuu ku faafi doonaa meelo kala duwan. Taliyaha xarunta dhexe ee Khaatimul Ambiyaa ee dalka Iiraan ayaa goordhow ka hadlay arrimahan, wuxuuna sheegay hadallada iska soo horjeeda ee Washington waxay halis gelinayaan amniga ganacsiga caalamiga ah. Waxaan uga digaynaa Ameerikaanka haddii ay weeraro cusub nagu soo qaadaan inay heli doonaan jawaab ka adag kuwii hore. Haddaba hogaamiyaha xaruntan maqara Khaatimul Ambiyaa la yidhaahdo ee dalka Iiraan wuxuu yidhi waxaan uga digaynaa Maraykanka inay mar kale na soo weeraraan, waayo waxaa dhacaysa haddii mar kale ay isku dayaan inay na soo weeraraan, ololka dagaalku inuu ku faafi doono meelo hadda aanu gaarin. Iyadoo laga hadlayo kaabayaasha saliidda ama shidaalka Iiraan haddii dhibaato loo geysto, waxaanu iyaduna sheegaynaa dad badan inay iyaguna dhibaatoobi doonaan. Haddiina la ka hor istaago shidaalka inaynu dhoofinno, dad kale ayaa iyaguna dhoofitaankaasu ay caqabadi ku noqon doontaa. Marka sidaas ayuu sheegay ninka taliyaha ah. Waaye marka ninkan marka wuxuu leeyahay sheekadu marka halkaasay joogtaa. Shirkaa jaraa-iday qabteen, ninkaa taliyaha odagaa hadlay, wuxuu yidhi ololka meelo badanuu gaari doonaa. Xagguu gaarayaa? Israa'iil. Xagguu kaloo gaarayaa? Waddamadan Khaliijka, Imaaraadka ugu horreeya jugtaa laga gelin doonaa. Marka inaa iska joogtaa kuu roon, Trumpow. Haddaad caawa mar kale soo laabato, ololka Meel kaluu u tallaabsan doonaa. Waa laisu hanjabayaa, fariimahaas hanjabaadda ah ayaa hawada laysu marinaya. Trump markii hore bilaabay, wuxuu yidhi: "Caawa markaan jugta idinka gelin doonaa." Iyaguna jawaabtaas ayay bixiyeen. Haddaba marka waxaa sidoo kale war soo saaray ciidamada Maraykanka taliskooda dhexe ee la yidhahdo CENTCOM. Iyaguna waray soo saareen hanjabaadda iyo waxa socda meesha iyo dikum daakumaan kaa dhigayaa iyo arma ku dhacdaada socota waa yaabaysaa. Haddaba markaan iditusoo warkii ugu dambeeyey ciidamada Maraykanka iyaguna ay soo saareen goordhow. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa waxay ka hadleen arrimaha Hurmus, waxayna sheegeen in Hurmus uu furan yahay oo aanay jirin cid xiri karta. Bayaanada taliska dhexe ee Maraykanka ayay soo saareen waxaa ku jira warbixinno ay leeyihiin marinka waa ammaan, waxaa mari karaa maraakiibtii u baahan, mana xirna hadday yihiin maraakiibta ganacsiga. Haddaba marinkan waxaa loo furay dhammaan maraakiibta aan jabin cunaqabataynta Iiraan ay saareen Maraykanka. Waxay sheegeen taliska ciidamada Maraykanku boqolaal maraakiiba ayaa ka gudubtay, yidhaahdeen, Marinka Hormuz 2dii bilood ee lasoo dhaafay. Iiraan ma maamusho marinbiyoodka Hurmus, mana xiri karto. Ciidamadeenna Maraykankuna difaac ayay ku jiraan weerar kasta oo kaga yimaada dhanka Iiraan. Waaye marka Maraykankii maxaa waay? Waa ceeboobade, adduunyadii oo dhanaa intaa isla kacday, shidaalkii qaaliyoobay. Maraykankii muxuu u taataabtay Iiraan? Maxaa maraakiibtii yareedoo noo soo gudbaysa xataa waa la joojiyey? Maxaa dhacay? Adduunkii o dhan isla qeyliyey. Hadda marka maxay ku leeyihiin? Marinbiyoodka Hurmus maba xirnay leeyihin. Hadduusa xirneen ma asagu maro, ayaga maraakiibtooda baabaraan maba xirnee. Waxay ku leeyihin maraakiibta kale way bari karaan. 2dii biloodoo lasoo dhaafay dhowr boqoloo markabaa ka gudubtay, Iiraan ma u xirna. Intaas markuu daldalay, waxaa la yaab kale oo ay ka calaamadiyeen dadka wax falanqeeya, waxay leeyihin qaybta ugu hooseysa, waxay ku leeyihiin nimankanu difaacaan ku jirnaa, Iiraanaan ka cabsanaynaa, haddayna soo weerarto iska difaacaynaa. Yab, Iiraanna waxay leedahay difaacaan ku jiraa, hadduuna soo weeraro jugtaa ka gelinayna. Marka adduunyadii aa wareertay, yaa weerar ah, yaa difaac ah? Hawshaas marka wararkaas kulul ayaa la isdhaafsaday saacadihii lasoo dhaafay. Wararkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Wararka kale ee cusub ee caawa soo kordhay waxaa ka mid ah xarunta wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee la yidhaahdo Pentagon, ama wasaaradda dagaalka uu hadda u bixiyey ninka la yidhaahdo Trump. Pentagonka ayaa lagu kala cararay. Waa dhismo weyn oo dhowr dabaq ka kooban waayo. Pentagonka waa dhismo weyn, dhismihii qaybo badan oo ka mida waa lagu kala cararay. Maxaa laga baqayaa? Ilaa hadda tafaasiil badan lama hayo. Waxaa kulli lagu soo koobay walxo khatar ah oo dhanka hawada lasoo marinayo oo sun camal ah. Dadkii waa kala carareen, kala cararaay a ka dhacday. Ilaa hadda marka warbaahintaa ka hadlaysa, waxaa kuwii Maraykanka warbaahintii way ka hadlayaan. Intaas waxaa la raadinayaa xog, maxaa dhacay. Ilaa hadda tafaasiil badan lama hayo, laakiin dheg la qabta male. Nin kastoo xarunta ku jiray allow ibixi gabgabga, waxa orod ka dhacaa shaqaalihii wasaaraddii gaashaandhigga waa lagu kala carar. Waa goor dhoweyd marka ay waxaas u dhacayaan. Marka waa sheeko la yaab leh. Haddaba khadka dalka Maraykanka waxaa ku jira wariye Shuute oo isagu ka mid ah suxufiyiinta ku nool dalka Maraykanka, mar walbana nooga soo warama axwaasha mararka waxyaabaha ka dhaca gudaha Maraykanka. Shuute, marka hore soo dhawow. Marka labaad, wararkan goor dhow soo baxay, waa lagu kala cararay xaruntii wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, maxaa laga qoray? Bal noo soo koob.
Mahadsaned, Ustaad Cabdiqaadir Nadaara, adiga iyo daawadayaasha Nadaara TV. Dhacdadan ayaa walwal iyo cabsi weyn abuurtay gudaha xarunta Pentagonka. Arrintan waxay timiday kadib markii dowladda Maraykanka ay shaaca ka qaaday in la xiray ilaa dhowr dabaq iyo meelo ay dadka maraan gudaha xarunta wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka. Marka arinta oo cabsida weyn dhalisay ayaa haddana weli waxay dowladda ay bilowday in ay bannayso dabaqyo kale hor leh, kadib markii laga shakiyey walxo oo lagu tilmaamay inay tahay danger amba khatar inay yihiin.
Marka tafaasiishii iyo waxyaabihii hadaladii laga bixiyey cabsidaasi waxaa ka hadlay wakaaladaha wararka. Ee wakaaladda wararka ee Reuters waxay soo xigatay, ay ka soo xigatay mas-uuliyiinta debdemiska xaafadda Arlington ee gobolka Virginia ka tirsan in halkaasi loo diray kooxo debdemis ah oo la tacaamula arrintan cabsida keento khatarta ah. Marka si markaasi loo dejiyo dadka iyo jawiga oo aad u kacsan daraadiis. Marka waxaa ka hadlay afhayeenka ku hadlaya magaca Pentagonka ayaa wuxuu sheegay in xaruntaasi ay haysato qalab aad u horumarsan oo lagula tacaamulo mushkiladaha markay dhacaan sidaan oo kale, si tallaabooyin ka hortaga loo sameeyo. Marka waxaa jiro brotocollo oo loogu talagalay badqabka xarumahan oo kale Pentagonka. In la kala cararo oo xaruntii iyo dhowr dabaq dadkii taabtaan waa arrin aad iyo aad dhibaatadeeda u leh. Marka waxaa marka la sheegay in wasaaradda ay arrintaasi si dadkaasi ay u badqabi lahaayeen ay aad iyo aad uga shaqaysay. Marka sidoo kale shabakadda la yidhahda CNN-ka ayaa iyadana waxay sheegtay in walxahaasi khatarta ah ay dhaliyeen in la xiro qaybo badan oo Pentagonka ka mid ah, xafiisyadii, dabaqyadii iyadoo. Marka arrinta waxay isugu soo biyo shubatay, Nadarow, inay arrintaasi ahayd digniin oo been ah, wax oo hadda tahdiid oo rasmiya amba cabsi ahna ma aysan dhalin.
Waa tahay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa weriye Maxamed Cali Shuute oo noo warramayey, isagoo nooga warramayey wararkii ugu dambeeyey dhismaha wasaaradda gaashaandhigga Pentagonka Maraykanka oo lagu kala cararay. Waa mahadsan tahay, Shuute. Qeybta kale ee barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa ilaa shan dowladood oo dowladaha Islaamka ah ayaa markan si xoog leh waxay isu xil saarayaan inay xiisadda ka jirta Bariga Dhexe damiyaan, sababtoo ah dhibaatada ugu badan dowladaha Islaamka iyo kuwa Carabtii ku dhacaysa. Maalmahan Baxrayn iyo Kuweyt iyo jugta lagu hayay, Ciraaq way soo gashay, wadamadan kale way baqayaan. Waxaa khatarta ku jira waa dowladihii Islaamka iyo kuwii Carabta. Marka waxay leeyihiin arrinkaa waa inaynu wax ka qabanaa. Awal sheekada waxaa ku jiray nimanka Bakistaaniyiinta iyo Qadariyiinta. Hadda toos waxaa ugu soo biirayaa ilaa saddex dowladood oo kale oo iyaguna doonaya inay arrintan xalkeeda gaaraan. Marka maalmaha soo socda sida ugu dhaqsiyaha badan ayay kulan u yeelan doonaan. Maraykanka iyo Iiraanna waxay isku dayi doonaan inay arrinteeda ku qanciyaan si heshiis looga gaaro sheekadan. Haddaba markaan idin tuso, telefishinka Alcarabiya ayaa goor dhow qoray warbixin uu leeyahay. Warbixinno ay heshay telefishinka Alcarabiya ayaa waxay sheegayaan in la qaban doono kulan shan dhinac ah, kaasoo markaa ay ku biireen Sacuudiga iyo Pakistan iyo Qatar iyo Masar iyo Turkiga. Shantaa dowladood oo dowladaha Islaamka ah inay kulan dhowaan yeelan doonaan, kaasoo ay kaga hadli doonaan in la xoojiyo hawsha dhexdhexaadinta ee Bakistan iyo Qatar ay hore u wadeen, inay iyaguna sii xoojin doonaan, iyagoo la xaajoon doona oo markaa ka shaqayn doona sidii ay ugu qancin lahaayeen Maraykanka iyo Iiraan in xiisadda taagan ay heshiis ka gaaraan. Marka markii hore Qatar iyo Bakistaana hawshan waday, iyadoo Bakistan ay bilowday, Qatara kusoo biirtay. Hadda waxaa leeyahay saddex dowladood oo kale hadda madax madax usoo gala, iyaguna inay arrinkaa la dhammeyn rabaan. Waa Sacuudiga iyo Masar iyo Turkiga oo iyaguna arrinkaa hala dhammeeya taagan. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa wixii kaloo warara ee soo kordhay intaynu barnaamijka ku jir. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena. Qaybihii ugu dambeeyey ayaanu maraynaa, waa barnaamijkii habeennimo. Haddaba qaybtan waxaynu ku soo qaadanaynaa warka ku saabsan madaxweynaha Lubnaan oo hadlay. Wuxuu yidhi: "Annagu xal aan wadahadal ahayn ma hayno."
Ma la dagaalami karno Israa'iil. Gacmuhu taagi. Waa ninkii Cawn la dhahay, awal buu dagaal ku jiray. Dagaalkan Xisbullah ayaa ku jirta. Nimankan dowladda marka niman meeshaada inay kafeygooda ku cabaano buuq badan ma rabaan, baashiyaa laydinka qasi dowladnimada isle. Marka waxay leeyihin wadahadalkan annaga danteena ku jirtaa. Annagu haddaan Lubnaaniyiin nahay, Israa'iilna waxba nooma hayso, Iiraanna waxba nooma hayso. Marka annagu inaan wadaxaajoodkaas xoogga saarno, arrintan u midowno, wadahadal nimankan aan isaga saarno. Waxay rabaan inay Israa'iil wadahadal isaga saaraan. Israa'iilna horey u sheegtay, maxaa la hadlaa? Israa'iil alkubraan raadinaynaa dheen, Israa'iisha weyn, dhowr dowladood oo Caraba inaan kusoo darsanno, dhulkooda qaadanno. Warkooda waa cadyahay. Netanyahu yaa sheegay, cid kastoo iyaga ka midaa sheegta. Marka wadahadalka wax lagu raadinaa marka muxuu? Marka sheekadaas wasiir waxaa soo saaray oo laga qoray madaxweynaha ninka la yidhaahdo Cawn oo madaxweynaha Lubnaan ah. Barnaamijkaygii caawa waa naga intaa, asxaabay, meel kastood nagala socoteen. Intaa ayaynu ku joojinaynaa. Wixii kaloo warar soo kordhaa barnaamijyadayda dambe ayaanu idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii saddexaad. Waan filayaa inaad ka hesheen barnaamijyadii koowaad iyo kii labaad oo aan warar aada muhiima idinkaga soo gudbinay. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Inta aan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.